Kulanka madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Israa'iil dhex maray, ma isweydiisay maxaa sababay, maadaama uu madaxweyne Erdogan aad u necbaa gumaystaha Israa'iil? Mowduuceena maanta ayaan ku arki doonaa. Intaan mowduuceena bilaabin, fadlan muuqaalkan like noo saar, sababtoo ah dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya. Madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu booqasho ku yimaaday waddanka Turkiga, waana booqashadii ugu horeysay madaxweyne Israa'iil ka socda uu ka yimaado Turkiga tan iyo 2007-dii. Booqashadaas oo ku salaysaneyd in ay hagaajiyaan xiriirka labada dowladood, oh sorry, aan dhehe xiriirka dowladda Turkiga iyo gumaystaha Israa'iil. Madaxweyne Erdogan ayaa Turkiga ku soo dhaweeyey Isxaaq Herzog oo ah madaxweynaha gumaystaha Israa'iil, si looga wada hadlo xiriirka siyaasadeed iyo xiriirka dhaqaalaba. Erdogan waxa uu rabaa in uu wanaajiyo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Bariga Dhexe. Waxa ay khubaradu sheegayaan in xiriirka Israa'iil uu Turkiga la yeelanayo in Turkiga uu noqdo marinka ay marayaan dhuumaha gaaska dabiiciga ah ee ka soo qaadaya gumaystaha Israa'iil, kadibna gaaskaasi la keenayo gudaha Yurub. Kulankooda 2 saac ayuu socday. Erdogan waxa uu saxaafadda u sheegay in uu rabo in uu adkeeyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Israa'iil Herzog isagana waxa uu sheegay in uu rabo ixtiraam labada dhinac ah. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka tamarta ay bishan gudaheeda soo booqan doonaan gumaystaha Israa'iil. Madaxweynaha gumaystaha Israa'iil waxa uu booqasho ku tegay qabriga madaxweynihii hore ee Turkiga Mustafa Kamaal Ataturk. Madaxweynaha gumaystaha Israa'iil booqashadiisa uu Turkiga ku joogo waxay qaadanaysaa 2 maalmood. Waxaad isweydiinaysaa, Erdogan sawkii necbaa Yuhuudda, aad iyo aad u dhaleecayn jiray, maxaa sababay inuu xiriir la sameeyo? Sida aan ognahanay, Falastiin xaalad xun bay ku jirtaa, Yuhuuddana dagaal bay ku hayaan. Maalin dhoweed waxaan maqlayay in wiil Falastiini ay toogteen Yuhuudda. Erdogan wax badan ayuu tiifiyada ka calaacalay oo Yuhuudda ka dhaleecayn jiray. Dhaleecayntaasna wax micno weyn ma soo jiidin, in cadaadiska lagu hayo lagu sii adkeeyo maahane wax faa'iidaha kama soo bixin. Waxaa laga yaabaa in uu is yidhi tiifiyada inaad ka hadashid wax micno ay taraysa ma jirtee, si toosa xiriir ula sameey, wixii ganacsi iyo adduunyo idin dhex mari lahaana hadin dhex marto, laakiin muhiimad weyn waxaa siisaa xaaladda Falastiin ay ku jirto, kala hadal in ay cadaadiska ka daayaan. Fikirkaas bay u badan tahay in madaxweyne Erdogan uu xiriir la sameeyey Yuhuudda. Markii madaxweynaha Israa'iil uu booqashada ku yimaaday waddanka Turkiga, waxaan arkay dad badan oo dhahaya siyaasaddu dan joogto ah bay leedahay ee saaxiib joogto ah ma lahan, iyagoo ka wada in Erdogan uu Yuhuudda la saftay, uu la heshiiyey. Laakiin mid ogsoonow, madaxweyne Erdogan waa madaxweynaha ugu neceb Yuhuudda, aad buu u neceb yahay Yuhuudda iyo Turkiga. In xiriir ganacsi ay dhex marto wax weyn ma ahan, laakiin muhiimadda weyn uu siinayo waxa weeye in uu kala hadlo Yuhuudda in cadaadiska badan ay ku hayaan ay ka daayaan. Israa'iilna dan bay u tahay in Turkiga xiriir ganacsi oo weyn la samaysato, waayo Turkiga waa mid ka mid ah waddamada ganacsigooda uu soo korayo. Danta kale ee ugu jirta waxa weeye fikirka xun ay muslimiinta ka haystaan Yuhuudda in ay soo gabagabowdo. Sideedaba annagu haddaan muslimiin nahanay, Yuhuudda ma necbin ee waxaan neceb nahanay dhaqan xumadooda iyo in ay Yuhuuddu yihiin dad aan ballan aqoon. Waad garan kartaa Yuhuuddii Madiine ku nooleed xilligii nebiga. Qabiiladii Yuhuudda dhammaan waa tii nebiga ay ballanta uga baxeen, nebigna waa tii qaarkood uu baaciyey, qaarkoodna uu laayay. Ballanka baxa waa caado ay Yuhuuddu leedahay, waxaaba kaa ka sii daran dhaqan xumada ay faafiyaan. Erdogan waa mid ka mid ah madaxweynayaasha ugu maskaxda badan, waana mid ka sii taxadara wax walba ay gaaladu damacsan yihiin. Dhaleecayn iyo hadal waxba waa kaga qaadi waayey Yuhuudda. Markaas ayuu go'aansaday in xiriir la sameeyo, kadibna kala hadlo arrinta Falastiin. Yuhuuddu in ka badan 70 sano ayay dhibaato ku hayeen muslimiinta reer Falastiin. Reer Falastiinna waa dad geesiyaal ah, intii tabartooda ah way iska celiyeen, walow laga xoog weyn yahay. Yuhuuddu goor ay soo gabagabowdo way soo gabagaboobi doontaa. Mar walbana guusha waxaa lahaan doona muslimiinta. Ilaahay waxa uu leeyahay.
Qul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa gaalada, xaqii baa yimaaday, baadilkiina waa zuulay. Baadilku wuxuu ahaa mid mar walba zuuli doona. Intaas ayuu mowduuceena ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.